Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah xarakada Al-Shabaab oo weerar culus ku fuliyey degmada Luuq iyo weliba qarax maanta lala beegsaday xarun ciidan oo ku taalla magaalada Muqdisho. Kulanka isdhexgalka dhallinyarada qaybta galbeed ee gobolka Banaadir oo lagu qabtay degmada Kaxda. Ciidamada ammaanka oo baaritaano ka wada magaalada Gurceel. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Agast 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilaanay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar saf ballaaran ah oo dagaalyanada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidan oo ku yaala gobolka Gedo. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhigyo ay degmada Luuq ku leeyihiin ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda ka howlgala dalkaasi. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku dhintay weerarka, iyadoona ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Xaaladda ayaa hadda degan, balse waxaa goobihii lagu diriiray ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa diiday ansixinta ajandaha maanta oo ahaa mashruuc sharci oo ah akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dembiyada la xiriira galmada. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo kulanka ka hadlay ayaa ka hor yimid hindis sharciyeedkaasi, waxaana ay sheegeen inuu ka hor imaanayo diinta Islaamka. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen xildhibaanada kulanka ka hadlay in ka hor intaan la marsiin akhrintiis koowaad loo baahan yahay in wax ka beddel lagu sameeyo. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa soo jeediyey in laga doodo arrimaha doorashooyinka ee la filayo inay dhacaan dhammaadka sanadkan 2020 ilaa sanadka 2021. Golaha Shacabka oo ku jira kalfadhigiisii ugu dambeeyey ayaa wada ka doodista sharciyo muhiim ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa soo saartay go'aan ay ku joojisay duulimaadii ay ku tegi jirtay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala qaaradda Afrika, islamarkaana ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay Kenya Airways ayaa lagu sheegay inay joojisay duulimaadada ilaa toddoba magaalo, iyadoo aysan shirkaddu faahfaahin ka bixin sababta keentay. Toddobada magaalo oo ay duulimaadadooda joojisay Kenya Airways ayaa kala ah Muqdisho, Bamako, Maputo, Brazzaville, Blantyre, Khartoum, Luanda. Warka ka soo baxay Kenya Airways ayaa sidoo kale looga hadlin haddii uu go'aankan yahay mid kumeel gaar ah iyo mid kama dambays ah. Sidoo kale Kenya Airways ayaa bishii Novembar ee sanadkii 2018-kii si rasmi ah u bilowday duulimaadadeeda Muqdisho, waxaana ilaa hadda la ogeyn sababta hadda keentay in la joojiyo duulimaadyadaasi. Soomaaliya ayaa 3-dii bishan dib u bilowday duulimaadadii caalamiga ahaa ee imaan jiray dalka, inkastoo ay diiday inay fasaxdo duulimaadada qaadka ee Kenya, waxaana laga yaabaa in go'aanka ka soo baxay Kenya uu jawaab u yahay arrintan. Dowladda Kenya oo sidoo kale iyadana dib u fasaxday duulimaadadii caalamiga ahaa ee imaan jiray dalkeeda ayaa liiska wadamada loo fasaxay ka reebtay Soomaaliya, waxaana muuqata inuu jiro khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dhinac. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray xero ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka oo ku taalla dhabarka dambe ee garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda ex Wardhiigley. Wararka ayaa sheegaya in gaari nooca loo yaqaano Nooho oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu isku qarxiyey xerada ciidanka guutada 12-ka Abriil. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa, iyadoo weli lahayn tiro rasmi ah. Hase ahaatee qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ayaa sheegaya in ugu yaraan lix askari ay ku dhinteen, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in khasaaraha ka dhashay qaraxa uu ahaa qaraxa uu aad u badan yahay, islamarkaana gaariga qarxay uu gudaha u galay xerada. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga ee dowladda oo ku saabsan qaraxan, waxaana ku soo beegmaya xilli qaraxa iyadoo oo magaalada inta badan waddooyinkeeda yihiin kuwo xiran, islamarkaana isagoo isgoysyada la dhigay ciidamo. Wararka ka imaanaya dalka Hindiya waxay sheegayaan in ugu yaraan 18 qofood ay ku dhinteen, ay ku jiraan laba duuliye, shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kozhikode. Diyaaradda Air India ayaa waxaa saarnaa 190 qofood, waxaana dhimashada ku sokow uu dhaawac soo gaaray 149 qofood, halka 22 qof uu dhaawacaasi ka tirsan ay xaaladooda Aad u liidato. Shilkan ayaa la sheegay in uu sababay roob mahiigaan ah oo xilligaasi garoonka ka da'ayay xilliga ay diyaaraddu ay soo cagadhiganaysay, waxaana duuliyihii diyaaradda ku adkaatay inuu xakameeyo. Diyaaradda ayaa xilligaasi ku guda jirtay daadguraynta dadka dalkaasi u dhashay ee ku xayirnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Fatahaadaha iyo daadadka ka jira Soomaaliya ayaa saameeyey 191,800 oo qof oo ku nool gudaha Soomaaliya tan iyo bilihii May iyo Luulyo, taasoo ay ka dhalatay dhibaato bini'aadinimo oo ka jirta gobollada ay dhibaatadu saameysay, sida ay sheegtay OCHA. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwidda arrimaha bini'aadanimada ee OCHA ayaa sheegay in dadkaasi ay barakiciyeen daadad ilaa dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ka socday meelo ka mid ah Soomaaliya. Meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, roobabka xagaaga ee socda ayaa ka culus kuwii hore, iyagoo wata dabeelo xoog leh, islamarkaana uu heerkulku hooseeyo, OCHA ayaa ku sheegtay warbixinteedii ugu dambeysay ee daadadka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in meelaha daadadka iyo fatahaadaha ay saameeyeen ay ka mid yihiin Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in heerarka biyaha webiga Shabeelle oo loo kuurgalay la filayaa in ay sii wadaan fatahaadaha usbuuca soo socda kadib roobabkii la saadaaliyey. OCHA ayaa sheegtay in ku dhowaad 147,579 hektar oo dhulbeereed ah ilaa 100 tuulo oo ka kala tirsan degmooyinka Balcad, Jowhar iyo Mahadaay ay biyaha la tageen. Dowladda Itoobiya ayaa qad cas u xariiqday Somaliland, kana dhigtay inay ka gudubto, iyada oo sheegtay in saldhigga Masar ay doonayso inay ka samaysato Somaliland uu yahay mid aan la aqbali karin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Dina Mufti, ayaa yidhi: "Masar waa dal madax bannaan oo xaq u leh in uu xiriir la yeesho dal kasta oo gobolka ah, hase ahaatee taasi ma ahan in ay ku timaado iyada oo la waxyeeleynayo xasiloonida Itoobiya." Waxaa dhowaan jiray warar sheegaya in Masar ay saldhig militari ka samaysanayso Somaliland, xilli ay iyada iyo Itoobiya ka dhex aloolsan tahay xiisad ka dhalatay biyo xireenka ay Addis Ababa ka samaynayso webiga Neel. Dabyaaqadii Julaay, wafdi ka socda Qaahira ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo sida la sheegay kala hadlay qorshaha saldhigga. "Arrinta saldhigga annaga waa inoo qad cas," ayuu yidhi Diini Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, oo intaasi ku daray in Itoobiya ay xiriir saaxiibtinimo la leedahay Somaliland, inkastoo aan dal ahaan loo aqoonsaneyn. Qaar ka mid ah dadka taxliiliya siyaasadda talooyinka Masar u arkay kuwa looga argudinayo dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay taageerayso xuquuqda ay Itoobiya u leedahay biyo-xireenka, kaasi oo Qaahira ay aad uga soo horjeedo. Masar iyo Itoobiya ayaa labaduba siyaabo kala duwan uga ololeynaya Somaliland sababo la xiriira ahamiyadda halka ay khariidada kaga taalo, taasi oo taxliiliyaasha qaar ay rumaysan yihiin inay soo dadejin karto aqoonsi ay hesho Hargeysa. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmo doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.